Dhismaha laamiga waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo weli socota ayaa guddiga mashruuca waxa ay guddoomiyeen deeqaha qof iyo fuusto ee uu dhowaan madaxweynaha Puntland daahfuray. Guddiga mashruuca ayaa maanta guddoomay $70,000 oo uu bixiyey muwaadinka Soomaaliyeed Maxamed Maxamuud Xaaji Cali Sadiiq. Intaasi kadib wakiilka muwaadinka iyo guddiga mashruuca ayaa hadallo kooban halkaas ka soo jeediyey.
Waxaan isugu nimi oo ujeeddada hadalkeedu tahay deeq hantiyeed oo uu bixiyey, ugu tabarucay waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, ninka la yidhaahdo magaciisa Maxamed Maxamuud Xaaji Cali Sidiiq. Hantidaa oo dhan $70,000 oo lagu bixiyey, uu ku bixiyey waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, khaas ahaan buundada Laasdeero la yidhaahdo. Ilaahay waxaan uga baryeennaa in uu wixii uu ula baxay Ilaahay u aqbalo, adduunkiisa iyo aakhiradiisana Ilaahay ku badbaadiyo. Dadka isaga la mida oo sidaa Ilaahay wax u siiyeyna waxaan ugu baaqaynaa in ay ku daydaan.
Waxaan mar labaad u ducaynaynaa oo aad iyo aad u hambalyaynaynaa, Ilaahay wax fiican uga baryaynaa Maxamed Maxamuud Xaaji Cali lacagtaa faraha badan ee uu shakhsiyan ku deeqay, weliba uu ku ballan qaaday in lagu dhiso meeshii ugu dhibta badnayd waddada oo ahayd biriijkii ugu weynaa ee inta hadda gacanta lagu hayo ee Laasdeero. Arrintaasoo culays badan guddida iyo ummadda dhammaanteed ku haysay, bosishankaa weyn uu ka soo baxay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa u ducaynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu khayr badan ugu bedelo.
Maxamed Maxamuud Xaaji Cali Xasan oo bixinaya lacagtan hadda meesha lagu wareejinayo 70,000 oo dollar ah, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, hantidana Allah u barakeeyo, dadkana Allah u barakeeyo, aakhiradiisana Ilaahay ha hagaajiyo. Waxaanu leenahay sidaa ha loogula sii dhowaado cid kasta oo hanti haysata, ama ha yaraato ama ha badnaato, waxay ku xiran tahay muqdarnimada. Qofku haddii uu hanti yarba haysto, dee muqdariya waxbuu ka bixiyaa, hadduu hanti badan haystona waxbuu ka bixiyaa. Waxaanu leenahay sidaa ha loogu daydo waddada.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.